Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo warcad ka soo saartay qorshe kasta oo lagu dejinayo Falastiiniyiinta qayb ka mid a dalka iyo martigelin la siiyo saldhig ciidan oo Israa'il leedahay. Ninkii xukumaya ciidamada kadeedka ka wada gobolka Soomaalidu ku badan tahay ee dalka Maraykanka oo maxkamad looga yeedhay. Dowladda Soomaaliyana waxay faahfaahin dheeraada ay ka bixisay horjoogo sare oo lagu dilay duqayn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba kuma oo ahaa xubintan sare ee Al-Shabaab laga dilay? Mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wargeliyey imaatinka kulan wadajir ah oo looga hadli doono arrimaha dastuurka. Wakiilada maamul goboleedyada oo walaac weyn ka muujiyey qodobada qaar ku jira cutubyada laga bedelayo dastuurka kumeelgaarka ah oo iyaga liddi ku ah. Iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay eedamo culus oo ku aadan habka ay u wado dib u eegista dastuurka. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxay noogu soo kordha barnaamijka wararka Soomaalida. Soo dhowaada, daawadayaal, mar kale. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay qorshe kasta oo lagu dejinayo Falastiiniyiinta qayb ka mid a dalka iyo martigelin la siiyo saldhig ciidan oo Israa'il ay leedahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u diiday soo jeedin kasta oo ku saabsan in Falastiiniyiinta laga musaafuriyo ama dib u dejin loogu sameeyo dhulka Soomaaliya oo ay ku jiraan ama ay ku jirto gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland, iyadoo carabka ku adkaysay in qorshayaashaasi aan la aqbali karin, islamarkaasina aysan marnaba dhici doonin. Waxa ay beenisay wararka sheegaya in saldhig ciidan oo Israa'il ay leedahay laga dhisayo Soomaaliya, waxaana ay ka digtay in tallaabo kasta oo arrintaasi la xiriirta si xooggan loo diidi doono. Waraysi uu siiyey telefishinka Al-Jazeera, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Daay ayaa waxa uu ku faahfaahiyey mowqifka cad ee dowladda Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in mudnaanta Soomaaliya ay tahay ilaalinta xasiloonida iyo madax bannaanida dalka, islamarkaasina barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta amaba dhismaha saldhig ciidan oo shisheeye aysan waafaqsanayn iyoolkaasi. Wasiirku waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda si cad oo adag ugu gudbisay beesha caalamka, islamarkaasina si buuxda ula wadaagto aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaas ku daray in Soomaaliya marnaba ogolaan doonin in Falastiiniyiinta laga soo barakiciyo dhulkooda la keeno waqooyiga Soomaaliya, sida wasiirku uu yidhi, duruufo kasta ha ahaadaane. Inkasta oo uu muujiyey rajo ah in wararka la xiriira dib u dejinta iyo saldhig military aysan sax ahayn, haddana waxa uu sheegay in taasi ay tahay xogta ay dowladdu ilaa iyo hadda ay heshay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa uu ku celiyey diidmada Soomaaliya ee aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, isagoo carabka ku adkeeyey in Somaliland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Waxa uu tallaabadaasi uu ku tilmaamay mid ku xadgudbaysa axdiga Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika iyo sharciga caalamiga ah, isaga oo ka digay in ay la xiriiri karto dana istaraatiiji ah oo ku wajahan Badda Cas iyo marinka Baabalmandab. Cabdisalaan Cabdi Cali waxa uu sidoo kale xusay in madax bannaanida iyo xuduudaha Soomaaliya si caalami ah loo aqoonsan yahay, islamarkaasina aan lagu bedeli karinin ku dhawaaqid hal dhinaca. Waxa uu tilmaamay in tan iyo ku dhawaaqista Israa'il uusan jirnin dal ama hay'ad caalami ah oo aqoonsatay Somaliland, taasi oo ku tilmaamay caddayn muujinaysa sharci darro. Waxa uu sidoo kale uu ka digay in xasilooni darro laga abuuro gobolka Badda Cas ayna khatar ku tahay ganacsiga caalamiga ah iyo amniga gobolka. Dhanka gobolka, wasiirku waxa uu muujiyey taageero xooggan oo ka timid Sacuudi Carabiya iyo Masar, isaga oo ku tilmaamay xiriirka Soomaaliya ay laleeyihiin dalalkaasi ay yihiin mid soo jireen ah oo istaraatiiji ah. Ugu dambayntiina waxa uu soo dhoweeyey iskaashiga dhinaca difaaca ee lala yeesho dalalka Carabta ee ixtiraama madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Haatanna Maraykanka, ninkii xukumayay ciidamada kadeedka ka waday gobolka Soomaalidu ku badan tahay ee dalkaasi ayaa maxkamad looga yeeray, iyada oo ay taagan tahay xiisad aad u adag oo saameyn xooggani ku yeelatay dadyowga kala duwan ee Soomaalida iyo guud ahaanba kuwa kale ee soo galootiga ah ee ku nool Maraykanka. Ayaa maxkamad halkaasi ku taalla amar ku bixisay in kusimaha hay-adda socdaalka ee ICE loo soo gaabay dalka Maraykanka lasoo taago maxkamad. Garsoore degmo oo lagu magacaabo Patrick Schultz ayaa waxa uu amar ku bixiyey in kusimaha agaasimaha hay-adda ICE Todd Lyons uu ka soo hor muuqdo maxkamadda 3 maalin kadib oo ku aadan Jimcaha soo aadan. Garsooraha ayaa waxa uu sheegay in ICE oo waajib ay ku tahay in uu sharaxo sababta hay-addu ay ugu guuldaraysatay in ay qabato dhegaysiga ku saabsan qof muhaajir ah oo xiran muddadii ay maxkamaddu horay ay u amartay.
Giles waxa uu sheegay in dulqaadkii maxkamaddu uu dhammaaday, waxaana uu ku yidhi: "Dulqaadkii maxkamaddu waa uu dhammaaday, sidaasi daraaddeed maxkamaddu waxay amaray ku bixin doontaa in Todd Lyons, kusimaha agaasimaha ICE, uu si shakhsi ah uga soo hor muuqda maxkamadda," ayaa uu yidhi garsoore Patrick. Yeerista Todd waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo ciidamada kadeedka ka waday gobolka Soomaalidu ku badan tahay ee dalka Maraykanka ay wadaan beegsiyo aad looga qayliyey, halka kuwa qaarkoodna ay sababeen dhimashada dad caddaana oo si bareera ciidamada u tooganayaan, waxaana mas-uuliyiinta gobolku ay dalbadeen in ciidamadaasi laga saaro gobolka Minnesota. Waxaa inoo soo socda ismariwaaga ka taagan arrinka wax ka bedelitaanka dastuurka Soomaaliya, balse markaan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay horjooga sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku faahfaahiyey howlgal amni oo toddobaadkan horraantiisii lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay horjooge Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo ku magac dheeraa Cabdulaahi Wadaad, ay fuliyeen ciidamada hay-adda NISA, kuwa oo kaashanaya saaxiibada caalamiga. Waxa uu tilmaamay in duqaynta ka dhacday deegaanka Kunyo Barrow, oo qiyaastii 250 kilomitir Koonfur Galbeed kaga beegan caasimadda Muqdisho, ay ahayd mid si guul ah u soo dhammaatay, weerarkaasi la beegsadana uu isaga si gaara loogu bartilmaameedsaday.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdulaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaar ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay.
Ugu dambayntiina, wasiir Fiqi ayaa shaaciyey in sanadkii tegey 2025-kii la beegsaday horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isaga oo maanta soo bandhigay galka xubnihii laga dilay kooxda Al-Shabaab oo tiro ku dhow 10 xubnood ah, ahaana kuwa doorar kala duwan ku lahaa howlaha qaraxyada, tashkiilinta dilalka, isku xirka howlaha kooxda iyo howlo kale oo la sheegay in ay qayb ka yihiin kuwo muhiim u ah dhanka kooxda. Dhinaca kale, howlgalkan lagu dilay waxaa ka dambeeyey howlgal xalay ay shaacisay dowladda Soomaaliya, kaasi oo kooxda Al-Shabaab looga qabsaday degan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay tilmaantay dowladda Soomaaliya in lagu dilay ku dhowaad 150 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in howlgal ballaaran oo socday muddo toddobaadyo ah ama 2 toddobaad ah laga fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu magacaabo Jabad Godane. Waxauna tilmaamay in xubno badan oo kooxda ka tirsan Al-Shabaab looga dilay. Sidoo kale wasiirku waxau ka hadlay howlgallo ka dhacay deegaanka jasiiradda ee Kudhaa ee gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ee gobolka Jubbada, waa gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada Jubbaland, halkaasi uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab xubno badan iyagana looga dilay. Waxa uu tilmaamay wasiirku in howlgalladan ay yihiin kuwo istaraatiiji ah oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Haatana wararkeena kale ayaynu eegne. Mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey imaatinka kulan wada jir ah oo looga hadli doono arrimaha dastuurka. Golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah ay yeeshaan kulan wadajir ah oo lagaga arrinsanayo arrimaha la xiriira dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka dalka, sida ila lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa warbixin la xiriirta cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay soo diyaariyeen hay-adaha ku shaqada leh ee dib u eegista dastuurka. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa lagu wadaa in loo qaybiyo jadwalka wax kabeddelka dastuurka ee cutubyadaasi.
Kulanka wadajirka ah ayaa waxau ka dhici doonaa xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, waxaana la filayaa inuu noqdo mid muhiim u ah geedi socodka, sida la tilmaamay, dhammaystirka dastuurka ee dalka ee kumeel gaarka ah. Golaha baarlamaanka ayaa waxaa lagu wargeliyey inay si buuxda ay uga soo qayb galaan kulanka, iyaga oo ilaalinaya waqtiga loo asteeyey. Markaane wakiilada maamul goboleedyada ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen qodobada qaar ku jira cutubyada laga bedelayo dastuurka kumeelgaarka ah oo iyaga lid ku ah. Xubnaha wakiilada maamul goboleedyada ee la socodka dib u eegista dastuurka ayaa muujiyey walaac weyn oo ku saabsan qodobo lid ku ah, sida ay sheegeen, maamulada ay matalaan, kuwaasi oo lagu daray cutubyada laga doodayo ee shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Xubnaha guddigan oo sheegay in ay ka kala socdaan Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Somaliland ayaa ku dooday in habka loo gudbiyey cutubyada dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya aysan qayb ka ahayn, islamarkaasina aysan wax xog ah ka ogeyn kana haynin wakhtiga iyo habka loo diyaariyey dukumentiga. Waxay carabaabeen in goobta la isugu tegayo aysan ku lahayn wax awood afkaara oo lagu sixi karo meelaha ay tabashooyinka ay ka qabaan. Guddiga wakiilada ee dastuurka ayaa waxay ugu baaqeen hay-adaha federaalka in dib loo eego habka wax kabeddelka ee dastuurka si uu u noqdo mid hufan, loo dhan yahay, islamarkaasina dhammaan maamul goboleedyada dalka si buuxda ay uga qayb qaataan. Ugu dambayntiina, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu ka hadashay eedeymaha culus ee ku aadan habka ay u wado dib u eegista dastuurka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay eedeymo loo jeediyey oo ay ka yimid xubno ka mid ah guddiga la socodka ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhaliilay hanaanka la tashi ee dadweyne ee wax kabeddelka dastuurka ee kumeel gaarka ah. War ka soo baxay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa waxaa lagu sheegay in dib u eegista dastuurka ay u socotay si waafaqsan shuruucda iyo mabaadi'da dastuuriga, islamarkaasina ay si wadajir ah u fuliyeen wasaaradda guddiga madaxa bannaan, waa wasaaradda, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo sidoo kale guddiga la socodka ee baarlamaanka, iyaga oo kaashanaya ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in la tashiyo dadweyne oo baahsan laga sameeyey inta badani dowlad goboleedyada dalka si loo xaqiijiyo ka qaybgalka ballaaran iyo daahfurnaanta, iyadoo xusay in Puntland si rasmi ah ay uga baaqatay ka qaybgalka sababo siyaasadeed awgeed, inkasta oo si isdaba joog ah loogu diray casuumaado rasmi ah, sida ay sheegtay. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay tilmaantay in la hubiyo si loo hubiyo ee ka qaybgalka iyo sidoo kale in la sameeyo madallo dijitaal ah oo dadweyne ay muwaadiniinta Soomaaliyeed kaga qayb qaateen arrimaha ku aadan ee dhammaystirka hanaanka dastuurka ku aadan, waxaana ay tilmaantay inay ahaayeen in kuwa muhiima u ahaayeen dastuurka. Xukuumaddu waxa ay tilmaantay in la hubinayo ka qaybgalka iyo sidoo kale in la sameeyo madallo digital ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku aadan ee ku kala nool dhammaan gobollada dalka ee kusoo gudbin karaan aragtidooda, islamarkaasina wakiilo ka kala socday bulshada rayidka ah ee Puntland ay ka qayb galeen kulamada la tashiyada. Ugu dambayntiina, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ku adkaysatay in ay ka go'an tahay hanaan dib u eegis dastuurka ah oo noqon karta mid loo dhan yahay, hufan, islamarkaasina ku dhisan wadatashi qaran. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxaad nagala socon kartaan bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo bogga internetka oo HBN Online TV ah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.